Ah, waay. Horta Waqooyi Bari way dabaaldegeen baan maqlayaa. Puntlandna dabaaldeg baa ka socday 1da August oo maanta ahayd. Waxay soo bandhigeen, ma garanaysaa, waxay ahayd waa maalintii Puntland la aasaasay 1998. Waxaa laga joogaa 28 sano. It's a long time, waqti aada u dheer weyn. Maxay iga hoos hadlaya? Waqti dheer baa laga joogaa xilligii Puntland la aasaasay, laakiin wixii ay soo bandhigeen anigu kuma qanacsan. Horta waan hambalyeynayaa boqortooyada. Bowayaal, hambaliyo, hambaliyo Boqortooyada Puntland, bowayaal, hambaliyo waad leeyahay meel walba joogtaan. Suldaankii baa hambalyeynaya, xaq ba u leedihin in la hambalyeeyo. Idinka iyo madaxweynaha Deni iyo shacabka reer Puntland ba waxaan leeyahay hambaliyo. Hambalyada marka laga yimaado, kolley dee waxa weeye Soomaalidu dee maalinba reer baa dabaaldegaya. Shalayto waxaa dabaaldegaya Waqooyi Bari, iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Waqooyi Barina ka reebi maayo, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaa soo bandhigteen hub iyo ciidan iyo arrimo badan baa soo bandhigteen. Puntland lafteeduna ciidan iyo hub bay soo bandhigeen. Kolley Soomaalidu way isu faanaysaa, reer walba dee reer walba hub buu haystaa, reer walba hub buu haystaa, hubkiisu ku faanaya, dadku tusaya. Marka anigu hub baan haystaa, anigu sanaan ahay. Marka reer walba in la ammaano xaq bay u leeyihiin, waana ammaanaynaa. Markaa Waqooyi Barina waxaan leeyahay hambalyo, iyagana ka reebi mayno, waayo dee iyaga laftooda maamul bay yihiin. Anigu maamulkaa waa aqoonsanay, maamulkaa nimankaas ay samaysteen anigu kuma dhegani, waayo way jecel yihiin, waxay qofku jecel yihiin loo daayo wanaagsan. Waayo barnaamijka iska gelaynaa. Marka Puntland dad badan horta baraha bulshadan xoogay eegay. Si fiican ma lay maqlaya horta? Codkayga caadi may, caadi ma lay maqlaya? Mar dhaweyto baraha bulshadan eegay, waxaan dareemayaa dadkii dad badan baa xanaaqsan oo leh dadkii horta wafdi waxay ka tegeen Hargeysa, waxay tegeen Puntland. Wafdigii tegey Puntland dad badan waxay leeyihiin dadka qalbigooda lama ilaalin, lagama xishoon. Oo maanta waxaa lasoo mariyey baa la leeyahay meeshii lagu dabaaldegayey hubkii Somaliland laga qabsaday 2022 ayaa meesha lasoo mariyey oo ciidamadu ay wateen. Dadkaasna waa u yeedhay idinka. Horta reer Puntland ayaa u yeedhay dadka reer Somaliland. Marka hore Deni baa macsuumay hablahan tiktokeriska iyo inamadan fanaaniinta ah iyo wariyaashan. Dee Puntland iyagaa u yeedhay, laakiin inuu qalbigooda ilaaliyaan bay ahayd. Dadka u yeedheen inay qalbigooda ilaaliyaan oo macnaha ay dee sida sameeyaan bay ahayd, ma garata? Ya waxaan ay sameeyeen wax fiican maaha, dadka o dhan waa dhalinaya arrintaas. Hubkii Somaliland laga qabsaday iyo wixii oo dhan ba arkayseen. Markaa kolley qoladii Idoor waa xanaaqsan yihiin maanta. Idoorkii tacsi baa u taalla maanta, tacsi baa u taalla. Way ka xanaaqsayeen arrintaa, aad bay uga xanaaqeen runta marka laga hadlo, way ka xanaaqeen arrintaas. Inkastoo Muuse uu dadka noo jabiyey oo arrintaas Muuse uu sameeyey, haddana ha intaa inkastoo arrintaa uu Muuse uu sameeyey, haddana de kolley hubkii lanaga qabsaday in dadka aad tustaan, dumarkii carruurta idin yimid, dumarkii carruurta idin yimid aa hubkii tustaan may ahayn. Hubka Dhulbahantaa lahaa baa laigu yiri, waxaa lahaa ninka la dhahdo Axmed Karaash baa lahaa baa laigu yiri hubka meesha marayey oo hubkii Naaleey Axmed buuha baa layidhi. Laakiin qalad baa samaysan ah inaa hubka dee dumarkii carruurta tustaan may ahayn. Arrintaasu Majeerteenoo meel bay noo taallaa, meel bay noo taallaa. Boqortooyo, arrin qaladaa samayseen. Dadkii martida idin ahaa ayaa intaa ku tiraadeen, waxay igaga darnayd intaa ku tiraadeen kaalaya meesha oo barxaddii keenteen, barxaddii baa keenteen dadkii. Marka barxaddii keeneen ayaa hubkii la soo mariyey. Hubkii waa hubkii Somaliland, hubkii Somaliland ayaa meesha mariyey. Hubkii macnaha meesha mariyey ee ugu badnaa Somaliland baa lahayd. Marka waxa weeye dadkii martida idin ahaa qalbigooda, qofka martiga ah, dayf, qofku markuu dayf kuu yahay, you have to respect him, waa inaad ixtiraamtaa. Ma idin ixtiraamin. Ixtiraamkii boqortooyada lagu yaqaanay saa maaha. Arrintaasna meel bay nagu qoran tahay. Waxa weeye Siciid Deni iyo Majeerteenna waa soo fadhiisan doonaa. Annaguna annaga haddaan nahay Somaliland, cidnaga hub badan ma jirto. Somaliland hub fiican way haystaa, Inkastoo Puntland dee 30 sano wax ku dhow ay jirto, haddana marka la eego hubkii meesha marayey, hub badan muu hayn runta marka laga hadlayo. According to 20 20 28 years marka loo eego, hubka meesha marayey hub macnaha badan muu hayn, oo macnaha waxa weeye hub aad u yar buu ahaa marka runta laga hadlayo. Marka waxa weeye jiqdaa lahaaba, okay. Marka waxa weeye hubkii annagaa naga qabsateen ayaa meesha soo mariseen, dumarkii iyo carruurtii meesha tegeyna waa tusteen. Arrintaasu meel bay noogu qoran tahay, qalad weyn baa samayseen. Waayo qofka dareenkiisa waa la ilaaliyaa, qofka dareenkiisa waa la ilaaliyaa. Kii wasiirka ahaa ee muxuu ahaa, Caydiid buu ahaa. Warka Hindiga loo yaqaano soo Caydiid ma hayn? Caydiid baan isagana xalinta arkayay isagoo leh Soomaali baa tihiin oo Soomaaliya wada nahay, oo ku si xun ugu jeesjeesaya dadkii xalayto madasha joogay buu ku jeesjeesay u lahaa Soomaali baa tihiin iyo xaggee Soomaali ka yihiin dadkani? Dadkani dad Somaliland soo kuu yimid weeyaan, maaha Soomaali maaha. Magacan Soomaaliyeed ku meeraysanaysaan maaha. Somaliland daris idiin yimid bay ahaayeen. Inaad tidhaahdaan bay ahayd Somaliland daris soo dhowaada, laakiin inaad Soomaali baa tihiin iyo Soomaali waa isku mid iyo wax macnaha Somaliland la dhaha ma jirto. Arrimaha inaad ka hadashaan qalad weyn baa samaysay. Marka topican inoo gelaya arrinta Xamsaan ka hadli doonaa, fariimana waan u diri doonaa Xamse. Marxuumkii baa Laascaanood imanaya baa la leeyahay, arrintaasaan ayaan xoogga saari doonaa. Laakiin waxa aan dirayaa Yusra Harti, Yusra Harti yaa la annaga ma aqana waxaa Yusra Harti way. Waxaan fariinta u dirayaa madaxweynaha: dadka meeshaa naga jooga, adeer, si deg dega diyaarad soo saar oo iska soo dir. Dadka mada ixtiraamin sidii ay kugu yimaadeenay, macnaha calanka Puntland u siteen, ay dadkaas u faraxsanaayeen, farxaddii baad ka jiidhay, farxaddii baad kaga ciyaartay, waxaana dareensiisay. Qofka marka la dareensiiyo humiliation is a kind of humiliation. Qofka marka la bahdilo, maarata bahdil la dareensiiyo, ciidankaagii iyo hubkaagii Somaliland laga qabsaday meesha la keeno, macnaheedu taasu fariin adiga lagu diray weyn. Bal ka warrama haddaan maanta nimankaa Majeerteen u soo diri lahayn salaadiinta waaweyn ee Somaliland. Bal haddii caddo guda idiin iman lahaa ka warran? Tiktokers baan idiin soo dirnay, haddii caddo guda laydin keeni lahaa ka warran? Ma waxaasaa ku samayn lahayd? Ma saasaa u dhaqmi lahayd nimankaa u dhaqmaysaan oo kaarihii saabuun iyo macnaha hubkii yaraa ayaa qabsateen? Weligiin hub mayd qabsan miya? Hubkan 90-ka baa ku faanaysaa muxuu yihi? War 100 hub baanu ka haynaa, hub badan baanu ka haynaa annaga. Markuu Iskalaaji ninka dhaa fanaankaa waa nin Majeerteena, wuu yimaadaa Hargeysa, mar walba wuu yimaadaa. Ee dhimaydii hore uu joogay Iskalaaji. Hubkii laga qabsaday Harti meesha Somaliland lama soo marin, wallahi lama soo marin, Khayryada lama keenin. Sababta loo keeni waaya mataqaana? Isaga dareenkiisa la ilaalinaya. Adigu laakiin dullinimadaada dadkii kuu yimid ee martida ku ahaa ayaad hubkii Somaliland ciidankeeda laga qabsaday ee uu ku sawiran yahay weliba goodirkii hubka Somaliland iyo gobodhidooda si fiican waa familiar, waa wax laisla yaqaan weyn, waa wax la yaqaan weyn. Hubkii oo goodirka ku sawiran yahay calaamadii Somaliland, wixii oo dhan meesha yaalla ayaa keenaysa. Cadownimo ka weyn arrintaas ma jirto, cadownimo ka weyn ma jirto arrintaas. Ya Dhulbahantaa cadow, Dhulbahantana cadow maaha. Waxaa yaan Isaaqoo laydinku sheekaynay Dhulbahanta cadow maaha, Puntland baa wanaagsan. War waxaas adar iyo cid cadow ma jirto. Waxa weeye dadkan waa Soomaali weyn. Dhulbahanta laftiisa inaad maagtaan maaha, Dhulbahantaa maagaysa. Walaalkay iyaga laftooda dee dad meesha mariyo lahaa Laascaanood bay ka yimaadeen, iyaga laftooda been baa laga sheegay oo waxaa la lahaa Sool ciidamadii waxaa maraya baa laygu lahaa, dad Sool ka yimid baa meesha marayay. Dhulbahantaa joogay meesha. Hubkan horta Dhulbahantaa iska lahaa. Hubka ugu badana meesha la marinayey inaan farxadda ka jiro reer Puntland anigu ma doonayo, laakiin iyaga ayaa farxaddii naga jiray oo dadkii u yimid ee martida u ahaa they humiliated, way bahdileen, si xun bay u bahdileen, ihaanay ku sameeyeen. Ihaana waxa weeye waa inaad qofka bahdisho wey. Martida waa la soo dhoweeya, lama bahdilo. Soo maad garan? Horta hubkii ugu badnaa meesha marayey waxaa iska lahaa, marka me si saxa u hadlo, hubkii ugu badnaa meesha marayey Dhulbahanta waxbuu ku lahaa, waxaana iska lahaa weliba ninkii la odhan jiray madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahaan jiray ee la odhan jiray Axmed Karaash. Axmed Karaash soo mu ahayn? Axmed Karaash baa hubka wax ku lahaa. Marka annaga hana waalina, wixii meesha marayeyba waxay ahaayeen Dhulbahanta, ciidamadii Daraawiishtay ahaayeen.
Markaa maxaa noo leedihin qolada Laascaanood baan ayaan ishaysanaayo firdhiyo oon diidan? Maxaa noo leedihin? Hubkoodii baa isticmaalaysaa. Annaga hubkaygiina waxa weeye waa ku faanaysiin oo Somaliland baan hub ka qabsanay baa lahaydeen. Waxa weeye dareenkayga si xun baa haddaan nahay shacabka waanu dareemaynaa, we are feeling, waan dareemaynaa wax nagu samaynaysaa. Laakiin tanoo kale waa la samayn doonaa. Ee dhilmayda soo socota waa in loo yeedhaa ninka la dhahdo muxuu ahaa Iskalaaji. Hubkii Hartiga laga furtay waa la tusaa. Hubkii Hartiga laga furtay waa la tusaa. Annagoo Harti hubka ugu badan baanu ka qabsanay. Harti hubka ugu badan baanu ka qabsanay, kumana faanno, faanna kama dhigano. Dad marti noo aana, dad marti noo aana ma nidhaahno kaalaya hubka baanu iska qabsanay eega iyo bowe saas waa bowe. Qalbigaagaan ilaalina, qalbigaagaan ilaalina. Adiguna dadkii kuu yimid martida ahaa ee dumarkii carruurtoo badnaa. Waxaa kaloo la arkayey ninkii BK oo videogaas ma run baa ma garan karo. Waxaan arkayay ninkii BK, BK oo garanaysa fanaanka oo madaxtooyadii Puntland inuu gala loo diidan yahay oo askariisaa iskugu dhidhiibayso, askar baa riixaysa. Videogaas ma sax baa? Reer Puntland baa weydiinaya. BK videogaan arkay isagoo BK la tuurtuurayo oo madaxtooyadii loo diidan yahay inuu galo, ciidamo duubacasi ay saa u tuurayaan ayaan arkaya. Horta ninka la dhaha BK isaguna meel lagu baahdilayo buu taagan yahay. Waa nin weyn ninkaas. Dumarka iyo carruurtan inuu ka dhex baxay oo dee hawlihiisa wato iyo qaranku duuli jiray, laakiin meeshii buu tegey waa la bahdilay, si xun baa loo bahdilay runtii. I'm sorry, waa ka xumay. Videogaas soo sax maaha? Ninkii BK saa loo tuurayo oo leeyahay war isii daay, isii daay, wallaahi billahi halkana ku haya waan soo saaray isku. Xataa ninkii fanaanka u yimid heesta u soo qaaday, ninkii u yimid fanaanka heesta u soo qaaday waa ka xishoon waayey, way ka xishoon waayeen, si xun bay ula dhaqmeen oo macnaha disgrace, sharaf dhaca ay ula dhaqmeen. Waa BK oo la tuurtuuray, waa arkiisa ma aqriya. Waxaasoo dhan anu meel baan ku qorana. We will note it, we already have noted. Dad aqoon-yahanaan nahay, waanu note garaysanay already waxaa samayseen. Xafladdu si fiican bay u dhacday, laakiin dadkii idin yimid si xun baa ula dhaqanteen. Marka runta laga hadlayo, maraa ciidankoodii iyo hubkoodii tustaan, maraa waxyaaba badan samaysaan. Arrimaha noocaas oo kale arrimo dee fiican ah dhaqanka Soomaaliga ku wanaagsan. Qofka martida ku ah waa inaad ixtiraamto, ilaaliso. Dhulbahante haddii loo tegi lahaa samay sameeyeen. Iminka Jaamac Shabeel berigii dhowto waa kii tegey ilaa Sacaanood, waa garanaysa, nin weyn oo siyaasi u ahaa Somaliland. Iyaga dee Puntland imika nin weyn oo siyaasi u Somaliland ka socday ma tegin meesha. Waxaa tegey dumar, dee dumar baa tegey iyo hal fanaan iyo hal weriye. Malaa waxaa dee saameyn anigu waxaan nin dee khatara u arko waxaan jira ninka la Cabdijibaar, ninka yara weriyaha Cabdijibaar waa waxa weeye waa weriye khatara. Waraysyada ninka qaada Somaliland, waraysyada qaada Cabdijibaar la yidhaahdo ee koor kale oo kale sitay waa arkaysa, ee suulka cad sitay oo kale, ninkaasoo kale waa nin dee saameyn weyn buu leeyahay. BKna waa fanaan isaguna, inkastoo BK habaar hadalka kaga dhacay oo caqli badan aanu lahayn BK, laakiin dee isaga laftiisu saameyn buu leeyahay. Marka waxa weeye Dhulbahanta markuu Jaamac Shabeel uu tegey Laascaanood, qalbigiisa u ilaaliyey nimankaas, si fiican bay ula dhaqmay, soo dhaweeyeen, hub ay ka qabsadeen Somaliland iyo maxaabiis, waxaasoo dhan magara samay tusin ma garata. Marka Majeerteen boqortooyadii halkaa waa ku fashilan tahay bowey, halkaas waa fashil baa fashil baa halkaa ku jira, halkaa waa ku fashilantay. Waa soo maraya Faysal Cabdi Bootaan haddii la tuso dhib ma laha. Faysal Cabdi Bootaan laftiisa haddii la tuso dhib ma laha, laakiin waxaa yara xun iminka Fahiima way nala joogtaa soo maha. Annagu Fahiime markaanu Hargeysa ay joogto hoteelka ugu casrisan baa la dejiyey, Sareena Sarofar, hotel ka qaalisan ma jirto. Habeenkii $500 baa lagu seexdaa, 500 iyo 600 wey. Weliba hodheel qolalka qaar baa ayaa 1000 lagu seexdaa, 1000 lagu seexdaa. Annagu hodheel ka soo dejinnay, hubkii Harti laga qabsaday ama Dhulbaanta laga qabsaday ama wax dhibaato ah lama tuso, waa laga ilaaliyaa, waayo sharafta maaha gabadha waa la ilaaliyaa, gabadha waa dumaashadeeda. Idinkuna kuwii dumarkii ay qabteen ee idin yimid saasaa ku samaynaysa. Annagu waanu ilaalinaa dumarka, wax dhibaataa lama tuso. Siday doontay u hadashaa, waa arkayseen inay darhad hadlaysa lahayd annaga canaanta badan iyo waxaas uma dul qaadanayno, waxaa saan samaynaynaa, wax walba way tiri, kabaa afka lagu soo qaado. Marka waxaa ragga waxba ka aqoon baa tiri qofku markaa ragga waxba ka aqoon Saas u dhaqmaya. Way topica markaas intaasaan ku dhaafaya. Anigu ma jeclay inaan sii falanqeeyo, maadaama de farxadana lagu jiro, laakiin qaladaadka ii muuqda anugu waxba ma qariyo, waa ka hadla. Wixii qaladaan arko ee jira waa ka hadla. Anugu cidna uma joojiyo. Waxaas waa qalad, waa qalad weyn. Reer Puntland ciidamadii iyo hubkii ay soo bandhigeen, iminka saaga waxay soo bandhigteen dhowr, macnaha dhowr beebee iyo dhowr 37 baa soo bandhigteen. Waa ka reebi, waa dabaaldega, waa ka reebi karayseen intaas. Waa afar gaari baa ahayd gabagooda. Afar gaari inaad ka reebtaan bay ahayd oo tirahdaan maadaama calaamadii Somaliland leeyihiin, calaamadda Somaliland maadaama ay leeyihiin gawaadhidan waa in laga reeba. Ilaan Somaliland imika isku siyaasad baa tiisuma. Somaliland waxaa rabtaan inaad soo jiidataan. Somaliland waxaa iyadoo iyaga laftooda waxay rabaan inay walaalnimo iyo wanaag idin tusaan. Idinku waxaa ka shaqaynaysaan in dadka kala yaacaan. Sanadka dambe, Augusta dambe yaa ku imanaya? Marka maanta sidan samayso, Augusta dambe yaa ku imanaya? Ii sheegta, yaa ku imanaya? Nobody. Cid ku imanaysa ma jirto. Waayo dadkii ma garanaysaa you humiliation baad ku samaysa, si xun baad ula dhaqantay, cid ku imanaysa ma jirto. Soo ma garan? Xafladdii waa idiin shidnay, calankiina waa qaadanay, Hargeysa waa laga dabaaldegay. Saameyn weyn xafladdu sanadkan saamaynta yeelatay August weligeed ma yeelan jirin. Saamaynta ugu badan reer Somaliland buu sameeyey, wallahi been maa. Saamaynta ugu badan xafladda 1da August waxay u sameeyey Somaliland Ingiriiska. Waayo Somaliland Ingiriisku meel walba way joogaan, waana yaqaanaan qaabka wax loo duuliyo, aad bay u yaqaanaan. Reeraha kaloo dhow ka yaqaanaan sida wax loo duuliyo, sida caalamka loo qaato, sida meelaha la iskaga soo duubo. Waa shaqadooda, waxaas shaqadooda wey. Kor baanu idiin qaadnay, kor baanu idiin qaadnay, waa idiin qaadnay, laakiin I'm sorry, waa ka xunahay. Okay, arrinta Xamsaan galaya, waqti badan maayo, waqti badan maayo. Intaasaan kaga tegaya. Way qodobka labaad rabaa inaan ka hadlo waxa weeye marxuumkii Xamse. Anigu ra'iisul wasaare odhan maayo. Marxuumkii Xamse ayaa wuxuu rabaa inuu imaado Laascaanood. Sanadkii hore mar buu yimid. Iminka horta meesha waxaa joogta dowladdii Israa'iil way joogtaa. Wallaahi hal gantaal bay ku dhufanaysaa, waan dhaartay. Hadduu markan imaado Xamse, weligay hay dhegeysanna, hal gantaal bay ku dhufanaysaa. Israa'iil waa taqaanaa. Maalin dhowta waxay tababar u sameynayeen ciidamada Somaliland ee kamaanduusta ah, diyaaraday keeneen, drones bay keeneen. Markaa maanta, sanadkaa maanta, marxuum Xamse ninkaa ogaadeen meeshuu ku dhimanayay waxa weeye waa Laascaanood. Hal gantaal bay ku dhufanayaan Israa'iil. Markaa Xamse waxaan uga digaynaa inaanu ereyadaas ku iman. Waxaanu maqlayey ciidankiisa ilaalada ayaa meesha imanaya iyo waxaas baan maqlayey. Meesha hadduu Xamse yimaado, yaa weylak, gantaalku waa diyaaradda waa lagu dhufanaya. Israa'iil niman qusqusla iyo niman waxaas ka naxa maaha, waa nimanka dadka masaakiinta xasuuqaya arkaysaan soo madka. Marka waxa weeye Xamse iminkaba waa kuu digayna, Laascaanood ma iman kartid. Ma maqlaysaa? Marxuumka gaarsiiya, malaa u hurdaayay war hala gaarsiiyo, u sheergaray, ogaadeenka u sheergaray, ogaadeen ha loo sheergaray. Ogaadenow, waa maqlaysaa, ninkaa qabsada, iminka ayuu nool yahay ee qabsada. Haddii kale hadhow waxaa la odhan doonaa raxima Allahu almarxuum, Ilaahay u naxariisto. Markii hore marxuum buu ahaa, Ilaahay u naxariisto ayuu la odhan doonaa. Marka waxa weeye gantaalladii waa diyaarsan yihiin. Waxa weeye iminka dowlado shisheeyaa dalka jooga, dekedda Berbera iyo saldhigga military nimanka Israa'iil baa jooga. Anigu waan u digaya Soomaali ahaan baan, macnaha ninkaa waa ka naxay, naxdin macnaha ninkaas miskiinkaan ka naxayo yaa meesha lagu soo lugeyn. Waxa weeye Xamsow, haddaad mar damba timaado, mar horaa timid, maxaabiis baad ka qaaday, haddana Xasan Sheekh baa yimid. Xataa maxaabiis annagu ma rabno waxba, maxaabiisna ha sii daynin, maxaabiisna ha u imanin, Soomaalinimo ha u imanin, Laascaanood iskuma iman kartid. Waxa weeye haddaad timaado markan laba jeeroo hore lagaa xishooday, waa two times, laba jeeroo hore lagaa xishooday, lagu daayey. Markan haddaad Laascaanood isku timaado,